السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
Wax aan laga maqlaynin ma laha. Soomaaliduna waxay dhaheen, mogtahay, qof aad qabiil aad qof u waalanin qosolka ma dhargaanay dheheen. Qofaa kuu waasho horta inaad qosasho dartood qosol ka dharagtid, macnaha maanta o dhan wax un qaraa'ib su u tirinaya. Marka waxaan ogaanay qodobka koobaad in culimmada islaamka ay isku khilaafsaneen in tawxiidka la qaybiyo, waa qodob. Qodobka labaad oo noo soo baxay waxaa weeye Ibnu Taymiya bilaabay, Ibnu Qayim baa bilaabay iyo Maxamed Cabdiwahaab baa bilaabay sheekada inay iska tahay sheeko ee maaweelis ah oo dadka lagu maaweeliyo ay waxba ka jirin, ayadana waa noo soo baxday oo rag badan oo aan u dhoweyn oo qaarkood la dhihi karo salaf baybay ka ag dhowaayeen inay qaybiyeen oo weliba tasriixiyeen baan soo marnay. Qodobka saddexaad oo noo soo baxay waxaa weeye culimada ashaacirada qeybo ka mid qaabkay u qaybiyeen iyo qaabka culimada salafiyada iyo ahlu sunnaha u qaybiyeen inayba waxba u dhexaynin haddii la dheraandhiriyo, alfaadaba ha kala duunaa, laakiin madmuunka iyo wuxuu xambaarsan yahay inay isku mid yihiin, taana way noo soo baxday. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، walaalayaal, إن شاء الله تعالى waxaan bilaabi doonaa silsilad xalaqaad silsilad ah oo isdaba socon doona ayaan bilaabi doonaa. Xalaqaadkaas oo aan ugu magac darnay xaqaa'iqun laa yaclamuha kathiiru min annaas. Xalaqaadkaas iyo fadhiyadaas oy keentay asbaabo badan oo markaa iswada daba yeelo, oy kow ka tahay ayaantan dambe waxaa soo baxday ishkaalaad iyo ictiraadaad badan oo ay dad ee aan isleeyahay diinta islaamka aqoon badan uma laha ama mahina dana kale iyo ujeedooyin kale ay leeyihin aan isleeyahay ay keenaan ayaa asbaabaha keeni ka mid ah. Xalaqaadkaas insha Allahu tacaala oo aan xalaqadda koobaad oo aan maanta qaadanayna aan kusoo qaadan doono ishkaalka koobaad ay keeneen oo ah taqsiimu tawxiid ayaan kusoo qaadan doonaa. Oo ishkaal waxay keeneen ah tawxiidkii ma la qaybin karaa sida shareecada kaleba markaa loo qaybiyey, mase lama qaybin karo, oo ay markaa raaciyeen qaarkood taqsiimkan waa taqsiim bidco ah, kitaabkii sunnada kuma soo aroorin. Waxaa kaloo yidhaha culimada islaamkana ma aqoonin, waa wax koox dambe oo madrasatu Taymiya la yidhaaha ama madrasatu Maxamed ibn Cabdiwahaab la yidhaha ay bilaabeen bay dheheen. Arrintaas maxaa ka jiro? Ma sidaasay sax u tahay mase way ka duwan tahay? Ayay xalqadeenna koobaad insha Allahu tacaala ay noo noqon doontaa. Marka insha Allahu tacala kusoo dhowaada, jazaakum Allahu khayran. Wixii xaqaa'iqeena waad ogaan doontaan, tan kale oon leenna ma laha, laakiin muhiimaddeena waxaa weeyaan inaan xaqaa'iqda soo bandhigno si ay dadka islaamka ay diintooda u bartaan, tulaabul cilmigana ishkaalka haddii lagu keeno ee hadda kadib insha Allahu tacaala uga jawaabi karaan. Marka xalqadda koobaad taasay noo noqon doontaa barnaamijkeenna ahay xaqaa'iqun laa yaclamuha kathiiru min annaas. Kusoo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Su-aasha marka jawaabteeda ama ishkaalka ka jawaabidiisa haddaan kusoo dhowaano, intaan marka jawaabta toos aan u gudagelin waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhowr arrimood. Arrinta koowaad aan baraarujinaya waxay tahay, kama hadli doono insha Allahu tacaala culimada islaamka ee kala duwan ama firaqa iyo qeybaha kala duwan, ama Ahlusunna waljamaca ha noqdeeno ama inta khilaafsan ha noqoto sida ashaacirada iyo suufiyada iyo muctasilada iyo shiicada iyo wixii lamid ah iyo maaturiidiyadu, kama hadli doono taqsiimaadka ay tawxiidka u sameeyeen, macnaha kee fiican oo shareecada kitaabka iyo sunnada waafaqsan, keese khilaafsan kama hadli doono, sababtoo ishkaalka kuma saabsano. Waxaan markaa lagu dirin inaad hadda gashana waa hadalbadnay iska noqonaysaa. Saa daraaddeed marka insha Allahu tacaala ishkaalkaas markii qaybtaas waxaan u banbixi doonaa haddii Ilaah yidhaaha, ama cid kaleba oo ahlu sunnaha ka mid ay u banbixi doontaa markii la helo dad ishkaalkooda uu ku saabsan yahay Taqsiimkanaga ayaa inka fiican. Taa waa mid. Marka yayse u qaadanin ardado aqwaasha iyo nusuusta imaan doonto oo culimada aan ka keeni doono ama laga jawaabo wixii qaldan yaan laisdhihin, insha Allahu tacala. Mid waa midaas. Midda labaad oo aan rabo inaan baraarujiya waxaa weeye, waxa la qaybinayo waa qaabka Ilaahay loo waxidayo subxaanahu wa tacaala. Alla lama qaybinayo. Waxa la qaybinayo waa towxiid oo waxiidda Ilaahay subxaanahu wa tacala ay keliyeelidiisa laga wado. Kelimadaas macnaha ay xambaarsan tahay baa taqsiim loo sameeyey, laakiin Allah la qaybinaya cid tiri ma laha. Taana waa in lagu baraarugo, ilan dadka qaarkood baa laga yaabaa in taqsiimka si ay u diidaan ay dadka ugu hadalka macnaha ay ku toosistaan ama ay ugu dhigaan inay dhahaan Ilaahay baa la qaybiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan baraarujiyo oo arrinta la xiriiro dhammaan, insha Allahu tacaala. Waxaan isku diyi doonaa inaan maraajicda iyo nusuusta aan keeni doona. Waxaan rabaa aqwaasha culimadu iyo qaababka ay iskugu khilaafsaneen markaan keeni doono, maraajicda aan insiin doono inaad raacdaan oo aad halkaa insha Allahu tacaala wax ka soo qaadataan. Meesha aniguba aan ka soo qaaday iyo keyrkayba ayaan ugu talagelay kelimadan. Intaa markaan ka gudbo, haddii aan ku soo dhowaado su-aashii ama ishkaalkii jawaabkiisu, waxaan leenahay marka koobaad, culimada islaamka oo dhan ama firaqa islaamka u nasab sheegta dhammaantood wax isku khilaafsan towxiid inuu qaybsamayo ma jiraan. Kelimadaas markaan leeyahay maankayda wuu joogaa, waana iska warqabaa, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Wax muslimiin oo isku khilaafsan ma laha, bal iskaba daaba inay isku khilaafaan. Waxaa la dhihi karaa qof kastoo muslim ah, ama ha yaqaano lafdiga taqsiimka ha yaqaano ama ad aqoonina, waxaa weeyaan in uu maxaa la yidhaha uu aaminsan yahay taqsiimka towxiidka inuu qaybsamo. Maxaa yeelay xataa kuwa ishkaalka keenaya way aaminsan yihiin towxiidka inuu qaybsamo, yayba ku dhawaaqan hadday rabaan. Sababtay u aaminsan yihiin waxaa weeyaan, qof kastoo muslim ah wuxuu aaminsan yahay koonkan Ilaahay keligii inuu abuuray oo biniaadamka asaga abuuray iyo wixii la mid ah. Taana towxiid rububiya baa loo yaqaana. Qof kasta oo muslima wuxuu aaminsan yahay Ilaahay cibaadada in loo gooni yeelo, haba ka qaldanaato hadday rabto, oo dariiqada uu marayo, waddada uu marayo haba qaldanaato. Taana waxa weeyaan waa towxiid rububiya, towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada wax loo yaqaano. Qof kastoo muslimku wuxuu aaminsan yahay magacyadan Ilaahay sida Alraxmaan iyo Alxakiim iyo wixii lamida in Ilaahay keliga uu leeyahay, lala wadaagin. Taana waa towxiid alasmaa wasifaat. Culimada ahlu sunnaha saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan. Culimada kale oo islaamka ee firaqa kale ee ahlu sunnaha ka soo horjooda ayagana qaybahay u qaybiyaan, insha Allahu tacala waa arki doonaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay taqsiimkan towxiidka la qaybiyey wax iska macruuf buu ahay xataa lada salaf. Culimada salafka way yaqaaneen, ama si sariix oo cad oo toosan ha u caddeeyeeno, kutubtooda ugu caddeeyeen, ama si laga fahmi karo oo ishaaro ah ha ishaareeno. Ma raba marka in aan ku mashquulo culimadii salafka, sababtoo ishkaalkan goor dhow ayuu soo baxay, wuxuuna ka soo baxay qolyo ayaantan dambe soo baxay ayaa ishkaalka keenay, oo mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Wax kastoo culimada islaamka ay u yaqaaneen kufri iyo gaalnimo, ayagu muslimnimo u yaqaano. Qoladaas oo si macnaha waxaa weeye dulmi iyo xadgudub iyo gardarro ah ugu abtirsado ashaacirada ku abtirsado ama suufiyada ku abtirsado. Dadka qolyahan dambe ay arkeen unbay suufiya iskala baxeen, laakiin suufiyada hore toosneed waan arki doonaa waxay taqsiimu tawxiidna ay ka qabti. Qoladaas marka yantasibuuna ila alashaacirati wasuufiyati dulman wa zuuran wa buhtaanan, qoladaasaa ishkaalka keenay. Waxaan rabaa marka ishkaalka inaan kaga jawaabno waxa ayagu culimanimo ay u rumaysan yihiin, dadka ayagu culimanimo ay u rumaysan yihiin oo ay leeyihiin waa raacsannahay, oona leenahay xaqiiqadana wax badan kama raacsano wixii ay ka dhaheen taqsiimu tawxiid. Culimadii maaturiidiyada iyo culimadii ashaacirada iyo culimadii suufiyada rabaa inaan soo qaato insha Allahu tacaala, anigoo aan warka aan badin doonin. Keliya waxaan rabaa inaan ishaaro un in tilmaamo un bisa. Culimada caddaysay ee si toosa taqsiimu tawxiid u sheegtay oo ka mid ah culimada suufiyada waxaa kow ka ah ninka loo yaqaano Cabdikariim ibn Hawaaz oo macruufka ku ah Alqushayri.
Wuxuu geeriyooday 465-tii ayuu geeriyooday. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaad meelaha ka maqasheen Ibnu Taymiya baa taqsiimkan bilaabay. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullaahi wuxuu dhashay 661-dii, wuxuuna geeriyooday 728-dii ayuu geeriyooday. Bal aan aragno falsafada noocaas ama hadalka noocaas ama aragtida noocaas ah, ma mid ku dhisan cilmiba mise waa mid jahli iyo cinaad iyo ku dhisan? Qushayri oo suufi ah, Risaala Qushayriya waa wax macruuf oo la yaqaano, guri kasta oo qolyaha nin ku abtirsada uu joogo ama maktabad kasta laga helaa. Sheekha qorayna wuxuu dhintay calayhi raxmatullah 465-tii ayuu geeriyooday. Halkaas marka waxaad ka ogaan doontaan insha Allahu tacaala Ibnu Taymiya taqsiim ma bilaabine, hortiisa uu jiri. Kitaabkiisa loo yaqaano Alrisaala Alqushayriya, juska labaad, baabu tawxiidi, waa isku diyaa inaan hataa abwaabta in sheegay insha Allahu tacaala. Baabu tawxiidi baab la yidhaha ayuu baabaystay, safxada 462 wuxuu leeyahay: wاtawxiidu halaaatun. Waan filayaa si fiican inaad u maqlaysaan. Wtawxiidu halaaatun, tawxiidka waa saddex buu yidhi. Ibnu Taymiya ma aha ninka sidaa dhahay, Ibnu Qayimna ma aha, Maxamed Cabdiwahaabna ma aha. Ayaantan waxaa in badan lasoo celceliyey taqsiim tawxiid Ibnu Taymiya baa bilaabay, qaarkood Maxamed Cabdiwahaab baa bilaabay, qaar waxay leeyihin Ibnu Qayim baa bilaabay. Ujeeddada laga leehayna waxay dhaheen waa in dadka lagu gaalaysiiyo ayaa loogu talagalay bay dhaheen. Marka haddii dad lagu gaalaysiin rabi iyo haddaan lagu gaalaysiinaynayba, waatan culimadii ashaacirada ninkii koowaad Qushayri oo la yaqaano oo kuwa badan ay barakaystaan, waxa uu leeyahay kitaabkiisa Alrisaala Alqushayriya, baabu tawxiid, juska labaad, safxada 462, wuxuu leeyahay: wtawxiidu halaaatun. Ninkan waa ninka koobaada qabsado. Halkaas waxaa ku baaba'ay Ibnu Taymiya bilaabay, Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Qayim warkooda iska badaa. Qaabku u dhigay uu u qeybay sheekhu waa qaab Ahlu Sunna Waljamaaca haddii aan nahnay aan dursannahay oon leenahay kitaabka iyo sunnadu wuu khilaafsan yahay, laakiin hadda ka jawaabi mayna, sababtoo ishkaalka kuma saabsanayn. Ishkaalka keliya wuxuu ahay kelimada tawxiid ma la qaybin karaa bisuu ku saabsanay. Annagana halkaa un baan ku insha Allahu tacala aan ku gaabsanayna. Ninka labaad oon soo qaadanayna waxaa weye ninka loo yaqaano Abu Ismaaciil Cabdullaahi ibni Muxamed Alansaari Alharawi. Waa sheekh suufi ah, inkastoo suufiyada xataa isaga la casriga ahayd wax badan kaga fiicnaa, gaar ahaan marka la marayo baabul asmaa wasifaat, laakiin waa nin suufi ah oo la yaqaano, macruuf ah, oo kutub zuhdiga iyo macnaha ku saabsan suluga wax ka qoray wey. Wuxuu geeriyooday 481-dii ayuu geeriyooday. Waaya kitaabkiisa loo yaqaano Manaazil Saa'iriin, baab wuxuu baabaysi la yidhaha baabulfaqri, dadka fuqarada iyo dhaqankooda iyo howlahaasuu ka sheekeeyey. Juska koobaad, safxada 135, wuxuu sharxay aayaddii ahayd shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu. Markaasuu wuxuu yidhi: wاtawxiidu calaa thalaathati wujuuhin, towxiidka waa saddex qaybood buu yidhi. Ardada iyo dulaabulcilmiga waxay fahmi karaan oy garanayaan kutubta markii lasoo marayo aqsaamta culimada nin walba si uu cabiraa. Mid wuxuu dhahaa sida hadda Qushayri o kalaato halaaatun, alkalimatu halaaatun ama atawxiidu halaaatun baa la dhihi. Qaarna waxay dhaheen halaathatu awjuhin, qaar waxay dhaheen halaathatu adrub, halaathatu anwaac ama arbacatu anwaac. Waxaasoo dhan anwaac haddii laga cabiri, haddii adrub laga cabiro iyo haddii maraatib laga cabiro iyo haddii awjuh laga cabiro, isku sibaa laga wadaa. Waa inay yaqaanaan dulaabulcilmigu, ay fahmi karaan. Isaga wuxuu yidhi: watawxiidu calaa halaathati wujuuhin buu yidhi, waa saddex qaybood buu yidhi. Ninkan waa ninka labaad oo asna baabi'inaya fikradda odhanayso Ibnu Taymi baa bilaabay, oo waqtiguu dhintay waa in sheegay waa 481-dii, halkaasay ku baabaaday. Waxaa kaloo meesha macnaha uu saaxiibkii ku raacay asna tawxiidka inuu saddex u qaybsamo ayuu ku raacay. Saddexda u qaybay annaga war baan aan ka qabnaa oo far baa ku godan, laakiin waxaan ka rabnay waxaa weeye bis ishkaalka wuxuu ku saabsanaay tawxiid sidiisa maba qaybsamo. Intaas weeye. Haddaba fikradda waxaan ugu soo celcelinaya hadhow yaan la qaldamin. Ragga qaar baa waxaa laga yaaba inay isdhahaan war taqsiimka ay qaybiyeen ayagu waa mid qaldano, muxuu wadaadku uga hadli waay? Markeedaan ka hadli doona markay nimanka soo degaan oo horta inuu taqsiim jira ay aqbalaan oo culimmadooda inay qabaan ay ogaadaan, kadib baan kala niqaashaynaa kanaa fiican iyo kanaa fiican Iyo kan maxaa loo cuskoday? Iyo taqsiimka muxuu yahay naftiisa? Ma kuliyun baa mase waa kuliyatun mase waa kulli, muxuu yahay? Markaasaan ka niqaashi doonaa insha Allahu tacaala. Ninka saddexaad aan soo qaadanayna waxaa weeye ninka loo yaqaana Abu Xaamid Maxamed ibn Maxamed Alghazali Aduusi. Wuxuu geeriyooday 505-tii. Ibnu Taymiya weli sooma dhowo, si fiican inaad ila socotaan waa filaya. Kitaabkiisa loo yaqaan Ixyaa Culuum Uddiin, juska afaraad, safxada 245, baab wuxuu samey layidhi baabu xaqiiqati tawxiid ayuu samaystay. Baabkaas hoostiisa wuxuu ku yidhi: litawxiidi arbacu maraatiba. Tawxiidku wuxuu leeyahay afar qaybood, afar martabo ama afar darajo ayuu leeyahay. Kadibna darajaadka ayuu tiri qaabku isaga ayagu u taqsiiminayaan. Culimada ashaaciro wey, qaarna waa suufiye maxdiya, qaarna waa ashaaciro wey. Kuma qanacsanin qaabkay u qaybinayaan. Qadiyadaas waa inaad ku baraarugtaan wey, oo nin kastoo Ahlu Sunna oo salafiya uu garto arrintaa. Laakiin waxaan ka rabnaa waxaa wey inaan la ithbaatiyo inay ayaguna taqsiimka ay sameeyeen. Waa yahay, 505-tii ayuu geeriyooday Ibnu Taymiya, weli lama soo gaarin. Fikraddan waa inaad la socotaan. Ninka kaloon soo qaadanayna afaraad waxaa weeye Raazi, Fakhrudiin Raazi, imaam almutakalimiin wa sheikhu lashaacirati. 606 ayuu geeriyooday, weli Ibnu Taymiya hataa ma dhalanin. Kitaabkiisa tafsiirka oo Mafaatiixu lghayb loo yaqaan ama Tafsiir lkabiirka macruufka ku ah, juska 22aad, safxada 11aad, Suuratu Daha, aayadda 8aad markuu fasiraya wuxuu yidhi: iclam ana maraatiba atawxiidi arbacun. Maraatibta tawxiidku waa afar buu yidhi. Aayaddii waa kuu sheegay, mujaladka waa kuu sheegay, safxadana waad iga haysaa, suuraddana waad iga haysaa. Halkaasaad ka eegaysa. Haddaad ka wayso waad ii soo noqon insha Allahu tacaala. Waay, waxaa kaloo isla tafsiirkiisa Suuratu Racdi markuu maray aayadda 36aad, waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka markuu maray ba aayadda waxa ay ka haday kitaabka ay ka hadashay buu fasiray. Aqwaal markuu soo arooray wuxuu yidhi annahu alqur'aanu, kitaabka halkaa lagu sheegay uu Ilaahay leeyahay waladiina aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yafraxuuna waxay ku farxayaan bimaa unzila ilayka, wixii adiga xaggaada loo soo dejiyey, wa min alaxzaabi. Aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi annahu alqur'aanu walmuraadu, waxaa looga wadaa yidhi dadka ahlu kitaabka la sheegana ahla alqur'aani waay. Walmuraadu ana ahla alqur'aani yafraxuuna bima unzila calaa Muxamadin. Ahlu qur'aanku waxay ku farxayaan wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Maxay ahaayeen waxaas? Min anwaaci tawxiid buu dhahay. Weliba asaguba ka daray, wuxuu leeyahay waxa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey waxaaba ka mid ah anwaacu tawxiid, aqsaamu tawxiid baaba ka mid buu leeyahay. Ha nin meel dhog joogaba maba ahlu sunnihii iyo salafiyaduguba ayagumaba afkaba kuma ballaarin jirin, inkastoo wax iska badiihiyaad oo iska garanay, nin walba iska garanaya iska tahay, ma aysan dhihi jirin waxyaalaha Nebi Maxamed lagu soo dejiyo waxaaba ka mid ah diintiisa aqsaamu tawxiid, ma aysan dhihi jirin. Asaga wuxuu yidhi iclam fi lmuraadi bilkitaabi ala fi lkitaabi qowlayni buu yidhi, laba qowlaba ku sugan. Alawalu annahu alqur'aan. Markaasuu wuxuu yidhi walmuraadu ana ahla alqur'aani yafraxuuna bima unzila cala Muxammadin, waxay ku farxayaan wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyo. Oo maxay ahaayeen? Min anwaaci altawxiidi waalcadli waalnubuwati waalbacthi waalaxkaami waalqasas buu yidhi. Waaya, marka waxaa la yaab leh in Nebi Maxamed sala Allahu alay slam cadaalad lala soo dejiyo way ogol yihiin, in nebinimo laga dhigay oo nabinimo lagu soo dejiyo way ogol yihiin, in bacthi iyo umuurta aakharada wax ka hadlaya lagu soo dejiyo way ogol yihiin, axkaamta in lagu soo dejiyo way ogol yihiin, qasaskii iyo taariikhdii in lagu soo dejiyo ka warramay Qur-aanka way ogol yihiin. Laakiin min anwaaci tawxiid maxay ugu tageen qolyaha ishkaalka keenay? Oo wax lala yaabo wey. Weliba ishkaalkaas waa sii ballaariyeen oo hadda markii dambe waxaan arkaya hataa meelaha qaarkood ayagoo dhahayo, meelahan qolyo dhahayo aan loo ogolaanay nimanka salafiyada inay masaajida meel hablaha ka dhistaan oo ka dhistaan, sababtoo maxaa waaye? Taqsiim tawxiid bay dadka ku barayaan bay leeyihin. Waaya, mar dambe mar hataa waxaan arkay iyadoo dumar iyo caruur meel iskugu keenay oo mudaharaad la sameyn oo leed tawxiidka oo la qaybiya laga soo horjoodaa. Bal dadkaa intay ka yimaadeen? Dadkaas ma dad qaabaadka iyo meelaha baadiyaha ku nool oon weligoodba kitaabna arag, maktabadna aan daawanin, ee macnaha aan intay galaan aan wax ka fiirinin, culimana aan la kulmin miya? Marka dadweynahan u daynaya su-aasha jawaabteeda. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ninka shanaad. Ninkii afaraad waa in soo sheegay, wuxuu ahaa Ghazali buu ahaa. Ninka afaraad may Razi buu ahaa, cafwan, ninkii afaraad Razi buu ahaa.
Ninka shanaad soo qaadanayna waxaa weeye ninkii iska lahay Muqni Almuxtaaj, oo taqaanaanu minhaajka Imaamu Nawawi calayhi raxmatullahi uu ku sharxay. Muqni Almuxtaaj waa la yaqaan, nin walba oo Soomaaliya gurigiisu waa uu yeelaa. Wuxuu leeyahay wadaadka wuxuu geeriyooday 977-dii. Rag badan oo Ibnu Taymiya ka horreeyaan soo wadaa, laakiin waxaan ugu soo booday hadalkiisiibuu, hadalkii Raazi buu soo naqli, uu taqriiriya isagana, saasaan usoo hormariyay ninkan. Tafsiir wuxuu leeyahay la yidhaahaa Asiraaj Almuniir fi alicaanati cala macrifati bacdi almacaani kalaami rabbi alxakiim alkhabiir. Tafsiirka macnaha dheer leh oo magaciisu uu sidaa u dheer yahay ayuu leeyahay. Aayaddan markuu joogo, isla aayadda hadda akhrinaya, waladiina aataynahum alkitaab, markuu maray ayuu keenay. Wuxuu yidhi annahum asxaabu Muxamadin sala Allah alay slam, kuwa laga hadlay oo laleeyahay yafraxuuna bima unzila ilayka, asxaabu Muxamed baa laga wadaa wuri. Walmuraadu bilkitaabin alqur'aanu waay. Yafraxuuna bima unzila ilayka min anwaaci altawciidi waalcadli walnubuwati walbacthi walaxkaami walqasas buu isna yidhi. Isla warkii Raazi sidiisu usoo guuri, lam yucalliq calayha bal ahbataha wa aqara calayha, bal ahbataha wa aqaraha. Warkii waa sugay, wuuna taqriiriyey inuu sax yahay buu arkay. Laakiin waxaan filayaa mid hadda joogo oo balaayo kale ay madax martay, haddii uu arki lahay warkaa Raazi uu dul istaagi lahay, wuxuu dhihi lahay Raazi meeshan wahaabi buu noqday. Maxaa yeelay waxyaalaha xasuusta waxaa ka mid a mid baa kitaab qoray, markuu aayaddan fii suurati Alfaatir aayad ku jirto markuu maray ayuu wuxuu yidhi aayadda waxay ku soo deji kulahaa niman loo yaqaano Wahaabiya. Waxyaalaha qaraa'ibku way Wahaabiye Maxamed Cabdiwahaab oo hadda jooga ay u tiiriyaan. Marka Maxamed Cabdiwahaab markuu hadda joogay muu Qur-aanka degay? Qofka haddii la madax maro wax aan laga maqlaynin ma laha. Soomaalidu waxay dhaheen, mogtahay, qof aad qabiil aad qof u waalanin qosolka ma dhargaanay dheheen. Qofaa kuu waasho horta inaad qosasho hadaad rabto qosol ka dharagtid, macnaha maanta o dhan wax un qaraa'ib su u tirinaya. Marka waa niman la madax maray baan filaya. Ninkii lixaadan soo qaadanayna waxaa weeye Suldaan alculamaa Ciz ibn Cabdisalaam. Wuxuu dhintay, wuxuu dhashay maaha, wuxuu dhintay 660-kii. Ibnu Taymiyana muxuu dhashay 661-dii, hal sano ka hor uu sii dhintay. Kitaab wuxuu leeyahay yidhi Atakhaluqu bisifaati araxmaan, safxada 10aad, kitaabka risaalo yar weeye. Wuxuu yidhi altawxiidu darbaane. Atawxiidu maxaa waa? Darbaane, labo qayb. Kuwii horan meeqay u qaybinaya? Saddex. Waaya qaar maxay u qaybiyaan soo maran? Afar. Macnaheedu waxay ku tusinaytaa wax ishkaalla culimada dhexdooda inaysan ka jirin. Hadda culimada ahlu sunnaha waxaad ku arkaysaa kutubtooda qaarkood atawxiidu qismaani ku dhahayn, laba ama nawcaani, oo marka waxay is hosgeynayaan tawxiid alrububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat ay iska hosgeynayaan, tawxiid aluluhiyana gooni u saarayaan. Marka haddii laba loo qaybiyo iyo haddii saddex loo qaybiyo iyo haddii afar loo qaybiyo, haddii ka badan loo qaybiyo, wax ishkaal inaysa lahayn oo wax laga murmobaysa iska badiihiyaad oo waxay Soomaalidu dhihi jireen oo kale caasho garata inuu iska yahay bay ku tusinaysaa. Kadib weliba aqsaamta asaga dhexdiisu aad u sii kala qaqaybi. Intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan u tegaynaa culimada markay Ibnu Taymiya calayhi raxmatullahi ka horreysay oo isbaatisay oo tawxiidkaa sheegtay inuu qaybsamayo, qaybahaasaa ka mid ah. Intaan ka soo tagay baa ka badan, laakiin wax yar un baan ugu talagalnay kelimadu. Waxaan soo qaadanaynaa ninka la yidhaha Ibnu Mulaqin, oo taqaanaa nin muxadithna ah, faqiihna ah, oo faqiih shaafici ah oo taqaanaa Almisri. 804-tii ayuu dhintay calayhi raxmatullah. Ibnu Taymiya ragga ka dambeeyey waay. Ha, Ibnu Taymiya ragga ka dambeeyey waa isaga. Hadda waana la ogayo, nin walba oo wax aqrina wuu garanaya, wuxuu garanayaa Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah iyo isaga inayna isku fikrad ahayn oo ninka Ashcari uu yahay. Kitaabkiisa loo yaqaan Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam, kitaab weyn oo la yaqaano waayo, oo 11 mujalada, oo kitaabkii Cabdilqani Almaqdisi calayhi raxmatullahi oo xambaliga ahay uu ku sharxay Cumdat Alaxkaam, kitaabka loo yaqaano oo mubaaraga meel walba laga akhristo ayuu uu sharxay. Wuxuu u bixi marka Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam, juska koowaad, safxada 91. Weliba si aadan u wareerin hadalka muqadamada uu sheekhu uu ku shiri Uu ku yidhi markuu sharxay hadalka alwaaxid alqahaar, ereygaasuu sharxay, nin walba waa ka fiirin karaa. Haddaad ka wayso intaad noolahay waa ila soo noqon karta, anaa ku tusay. Alwaaxid alqahaar waa muqadamada weliba xadiis intuu bilaabay sheekha iftitaaxiisu sharxay baa wuxuu yidhi: tawxiid ullahi nafsuhu calaa halaathati awjuhin buu yidhi, calaa halaathati awjuhin. Tawxiidka Ilaahay saddex buu u qaybsama wey ahaantiis, asaga ahaantiis naftiisaaba saddex u qaybsama wuri. Waaya, waa nin Shaaficiya taqaanaan. Ninka sideedaad aan soo qaadanayna waxaa weeye ninka loo yaqaano Cali bni Maxamed oo ku magac Shariif Aljurjaani ku magac dheer. Waa nin Maaturiidi asaga. Culimada Ashaacirada waa ku soo laaban doonaa, laakiin bal Maaturiidiya na aan kugu dhex daro ayagana, ileen ayaga waxay dhaheen Ashaacire iyo Maaturiidiya Ahlusunna Waljamaca loo yaqaana. Laytahum haddii ay ku dayan lahaayeen oo culimmadu wixii qabaan ay ku raaci lahaayeen, maxay kaa dhibi lahayd? Kitaabkiisa loo yaqaan Atacriifaat oo macruufka la yaqaan waa hal mujalad kulli, anu midkaan haysto juska koowaad kitaabka halka mujalada. Haddii macnaha meelaha qaarkood aad ku aragtaan ajzaa buu leeyahay. Baab wuxuu baabay si layidhi baabu ta. Sheekhaas horta wuxuu geeriyooday 816-dii ayuu geeriyooday. Baabu taa'i baab la yidhaha ayuu baabaystay. Safxada 69 buu wuxuu yidhi: altawxiidu halaathatu ashyaa'a, tawxiidka waa saddex qaybood buu yidhi. Bal u fiirsado. Kadib uu saddexdii buu aqriy, dhegaysta. Wuxuu yidhi: macrifatu Allahi tacaala bilrububiyati waliqraaru bilwaxdaaniyati wa nafyu alandaadi canhu jumlatan buu yidhi. Waaya, qaybkan sida uu qaybay qaybo ka mid waa ku raacsannahay, sida macnaha macrifatullah birububiya oo kaleeto iyo wixii lamide, laakiin qaybaan ku diidanayna waa jiraan. Si kastaba ha noqotay, waxaa hadda naga khuseysaan horeba usoo sheegnay in taqsiim dhacay uu sheekhu u qaybay saddexna u qaybay keliya inaan isbaatino sugno. Waaya, waxaa kaloon soo qaadanayna ninka loo yaqaano Cali ibnu Suldaan oo loo yaqaano Maxamed Abulxasan Nuuruddiin baa loo yaqaanaa. Waa talmiid Ibn Xajar Alhaytami. Ibn Xajar Alhaytami ardaygiisa wey. 1014-tii ayuu geeriyooday. Kitaabka la yidhaahaa, kitaabkiisa loo yaqaano Mirqaat macnaha Almafaatiix sharxi Mushkaat Almasaabix, kitaabka uu sharxay mujalladka sideedaad safxada 3173 markuu sharxay xadiidkii ahaa ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati, xadiidkaa markuu sharxay ayuu warkaan soo socda keenay. Markuu xadiidkii sharxayba wuxuu yidhi: fayadcuuhu dalika ilaa maxabatihi waalkhalwati macahu. Markuu war dheer soo waday wuxuu yidhi: xataa tadluca calayhi mataalicu anwaaci tawxiidi. Walow fiirsado warkaas, isna muxuu qiri? Anwaaci tawxiid buu qiri. Ninkii tobanaad oon soo qaadanayna waxaa weeye Shihaabuddiin Alaluusi oo macruufa taqaanaan, saaxib tafsiir Ruux Almacaani, ninka iska leh. Wuxuu geeriyooday 1270-kii. Tafsiirkiisa loo yaqaano Ruux Almacaani mujalladka 13aad safxada 215, Suuratu Maxamed si aad u wareerin markuu maraay, weliba aayadda faclam annahu laa ilaaha markuu maraay, aayadda markuu maraay ayuu wuxuu yidhi warkaan soo socda. Wuxuu yidhi: wahiya cinda saadati suufiyati, aayaddan buu ka warray, qadasat asraaruhum jaamicatun lijamiici maraatib tawxiidi. Aayaddan wuxuu yidhi cinda suufiya, saadadadooda odayaashooda agtooda, waa jaamicatun mid kulminayso lijamiici maraatib tawxiidi, tawxiidka qaybihiisoo dhan iyo darajaadkiisoo dhan. Markaas say ku kulminaysaa? Wadaalatun calayha, waa ku tusinaysa yidhi maraatibti, imaa manduuqan inay kugu tusiso wa imaa bililtizaam inay kugu tusiso yidhi, maba ka fakanayso yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wa maraatibuhu arbacun, maraatibtini waa afar buu yidhi. Oo maxay kala yihiin? Aluulaa tawxiid aluluuhiyati, athaaniyatu tawxiid alafcaali, athaalithatu tawxiid sifaati buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhihi lahayn maraatibta wax kaluu ka wadaa oo maraatibtan tii taqsiimkeed ma lagama wado, tii anwaacdeedna lagama wado. Waa kan haddii in laga wado asaa kuu caddeey.
Oo maxaa yeelay markuu maraatib ku sheegay buu kadibna taqsiimkii aad taqaanay macruufka kutub ashaacira macruuf ku ahay buu gadaal ka raacay. Ninka 11aad oon soo qaadanayna waxaa weeye Azubaydi. Waayahay, wadaadka iskale Taaj Alcuruus min Jawaahir Alqaamuus, ninka iskale wuxuu geeriyooday 1205-tii. Kitaabkiisaas aan hadda magaciisa soo sheego oo loo yaqaana Taaj Alcuruus min Jawaahir Alqaamuus, juska sagaalaad, safxada 276, wuxuu yidhi: Altawxiidu tawxiidaani, towxiidku waa laba towxiid, waa laba qaybood, towxiid rububiyati wa towxiid alilaahiyati buu yidhi. Labadaas u qaybiya isna. Waayahay, ninka 12aad oon soo qaadanayna waa iska sardinaynaa, inaad fahantaan unbaa muhiim inoo ah, intaa unbaa muhiimna, maadaama waqtigu iska yar yahay. Waa ninka loo yaqaano Asheekh Maxamed Amiin Alkurdi oo ragga dambe asaga ka mid ah. Wuxuu geeriyooday 1332-dii. Kitaab wuxuu leeya yidhaha Tanwiiru Alquluub fi Mucaamalati Callaami Alquyuub waa loo yaqaana kitabka magaciisa. Waa hal mujalladoo kuusan, kulley anigu kanaa haysto waay. Waana kitaab fiqi ah. Kitaabku waa kitaab fiqi oo calaa madhab Shaafici ku socdo. Kadibna muqadamaad bay sameeyaan kutubta culimada ashaacirado, gaar ahaan mutaakhiriinta. Waxay sameeyaan kutubta fiqiga muqadamaadkooda hore waxay ku sheegaan caqiidada ashaacirada ay ku sheegaan, sida Durbiyahaad ku aragteen, Riyaal Badiic aad ku aragteen iyo wixii lamida. Asna kuwaas oo kaleeto weeyaan. Meesha hore ayuu ku sheegay marka muqadamada ayuu qaybta tawxiidka ayagoo aaminsan ashaacirada ayuu kaga hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama alwaxdaaniyatu famacnaaha cadamu tacadudi. Horta waxdaaniya haddaad maqashid waa tiri la'aan, waxa inaysan tiroobin baa laga wadaa buuri. Markaasuu wuxuu yidhi: wahiya halaathatu aqsaamin, saddex bay u qaybsana buuri. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay islahaayeen war kutubta culimada dambe mutaakhiriinta salafiyada waxaa ku badan watawxiidu aqsaamun iyo halaatu aqsaam baa ku badan. Lafdiga aqsaam oo ka kooban hamzada iyo qaafka iyo siimka iyo miimka, waxaan rabaa alifka iyo miimka, kaas ma ana maqlin caawdha intaad soo wadi. Waa kan hadda qabso, haddaan bilaabayna asna. Muxuu yidhi? Wahiya halaathatu aqsaamin buu yidhi. Su-aashaas waxay ama ictiraadkaas waxay hadda dad dulaabulcilmi wax fahmayo oo garan kara maraatib iyo adrub iyo awjuh iyo anwaac iyo wixii u dhexeeya garanayo ma keenayaan, laakiin dadka qaarkood baaba laga yaaba inay iska keenaan. Waay, markaasuu tiri waxdaaniyatun fi daati ila aakhirihi, qaabkii markaa shaaciradu ay yaqaaneen ayuu markaa u tiri. Ninka 13aad oon soo qaadanaya waxaa waaya Bejuri, wa sheikhu lmutaakhiriin, sheikhu lmutaakhiri alashaacira, wadaadada dambe oo ashaacirada ahay ninkii sheekha u ahay waay. Kitaabkiisii ahay Sharxu Tawxiid, Sharxu Jawharati Tawxiid cafan, markuu maray si aadna u wareerin beytka 25aad, kitaabku waa macnaha manduumadii Laqani, Ibraahim Laqani buu sharxaya. Waaya, sharxna waa kuleeyahay, xaashiyana waa kuleeyahay. Xaashiyada Tuxfat Lmuriid baa loo yaqaanaa, sharaxa caadigana sharxu macnaha Jawharat Tawxiid baa loo yaqaanaa. Markuu maray beytka 25aad, qiyaamuhu binafsi waxdaaniya munazahan awsaafuhu siniya, markuu beytka sharxay baa wuxuu yidhi warkaan soo socdo. Wax badan buu yidhi, laakiin inta iga khusayso baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi aayadihii buu keenay: walxaasilu annahu yalzamu min tawxiid alcubuudiyati. Wuxuu yidhi waxaa ka laazima tawxiid alcubuudiya tawxiid rububiya, oo qofka haddii tawxiid alcubuudiya laga helo waa in tawxiid rububiyana laga helo. Markaasuu aayadihii keenay duuna alcagsi buu yidhi, cagsiga maya. Oo cagsiga muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waxaa dhici karta qofka in rububiya laga helo oon tawxiid aluluhiya oo cubuudiya aan laga helin. Aayadihii buu keenay. Waxay is leedahay qaabka uu hadlaayo dadkan dambe oo hadda salafiyada qaabkay u niqaashaan abadba moodaaba. Wala in sa'altahu man khalaqa asamaawaati walard, aayaddii buu keenay. Maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi, aayaddii buu keenay. Markaasu wuxuu yidhi: bal ghaalibu suwari alqur'aani, qur'aanka suuradiisa intooda badan, qaalibkooda sida u badan, iyo wa aayaatihi mutadaminatun, waxay kulansanaysaa wey noocey atawxiid, Tawxiidka labadiisa qaybood hore inuu usoo sheegay, maana ku akhrin. Labada qaybood wuxuu ka wadaa tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya, taasuu ka wadaa. Sida Zubaydi oo kaleeto ayuu asna sheegay, saasuu sheegay. Ragga hadda mucaasiriinta ee nool, hadda inay nool yihiin ma aqaan, laakiin ragga adigu dhadhawaay waxaa ka mid a nin la yidhaha Addictor Haashim Alkamil Xaamid Muusa baa loo yaqaanaa. Kitaabkii Caqiidat Alcawaamki oo taqaaneen oo macruufka ahay oo ciyaalka yaryarka galabtina ay qaadi jireen oo dugsiyada marka la joogo subaxdiina ay qaadi jireen, labada cirguduud ayuu sharxay. Maadaama uu yahay nin Ashcari ah, kitaabku sharxay. Wuxuu u bixi sharax la yidhaha Fatxu Alcallaam sharxi Manduumati Caqiidati Alcawaam ayuu u bixi. Markuu maraya beydka toddobaad, beydka ilma soo qaadin, lakin waad garan kartaan kitaabka muqadamada ka soo tiriyo abyaadda kitaabka waaba wax iska kooban. Beydka tobanaad markaad toddobaad markaad maraysana wuxuu yidhi faa'idatun, faa'iide iyo nugta yar meesha ku qoray. Markaas wuxuu yidhi: altawxiidu calaa arbacati aqsaamin, tawxiidka afar qaybood u qaybsamaa buuri. Markaasuu tiri afartii Ashaacire ay taqaani ama alaaadii ay yaqaaneen buu kala saaray tiri. Wuxuu yidhi: tawxiid aluluhiyati wa tawxiid alafcaali wa tawxiid asifaati wa tawxiid aldaati buu rahay. Waaya, kadib wuxuu bilaabay mid walba inuu sii sharxo. Beydka marka waa in sheegay waa beydka toddobaad waay. Kitaabkii beydka toddobaad markuu marayo, maana waa soo hilmaan beydkii, maana soo qorin. Safxadana waa safxada ee 30 iyo macnaha 7 wey. Kitaabkan waa kitaab madbuuc oo la yaqaano oo maktabadaha hataa laga helo wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka 15aad. Intaa ka badan ma sii wadi karno, sababtoo ah haddii aan wadno waxaan keeni karnaa culimadii Ashaacirada oo taqsiim tawxiid sameeyeen. Waxaan rabaa culimada Shiicada waxaan keeni karnaa, Muctasiladii baan haynaa, Maaturiidiye iyo Ashaacirana waa in soo sheegay. Maadaama ishkaalka uu ka yimid nimanka keenay ay ahaayeen Ashaaciro iyo Maaturiidiye isxambaarsan, culimadoodii un baan ku gaabsanayna si cadaaladaan u ilaalino. Maxaa yeele ishkaalka naguma keenin, Muctasilana kama imaanin, Shiicana kama imaanin. Wuxuu ka yimid niman Ashaaciro sheegto. Xaqiiqadani sidaan iin soo hormari weeyaanoo xaqiiqada waa dulman wa zuuran wa buhtaanan bay ugu abtirsadaan Ashaacirade iyo Maaturiidiyada. Ashaacira saxna maaha, Maaturiidiya saxna ma aha. Bal waxaan keeni doonaa insha Allahu tacala xalaqaad dambo wixii Ashaacire iyo Maaturiidi ay gaalnimo iyo kufri u yaqaaneen bay ayagu ku xaragoodaan oo muslimnimo u yaqaanaan. Qofkii diidana waaba ku gaalaysiiyaanba. Ninkaan aan kusoo koobayna waxaa weeye nin la yidhaahaa Cuthmaan Jaraadi Allubnaani oo wadaad Lubnaani ah. Jawharadii tawxiidkii, Jawharatu tawxiidkii ayuu isagana sharxay. Sharxiisu wuxuu u bixi Alqowl Sadiid sharxi Jawharati Tawxiid buu u bixi. Alqowl Sadiid sharxi Jawharati Tawxiid buu u bixi, waana sharax madbuuc oo caadi oo la yaqaano. Safxada 65aad buu wuxuu yidhi: qasama alashaaciratu altawxiida ilaa thalaathati aqsaamin buu yidhi. Ashaacirada tawxiidka waxay u qaybiyeen buu yidhi saddex. Isaga waa Ashcari, wuxuu ogii u yaqaano wey. Markaas wuxuu yidhi meeqay u qaybiyeen? Tawxiid aldaati wa tawxiid asifaati wa tawxiid alafcaal buu yidhi. Kadib baa wuxuu keenay uu ka soo guuriyey haddana ninka loo yaqaana Kamaaludiin Ibni Abi Shariif oo kitaabka Almusaamara Sharx Almusaayara iska leh oo sidaa u qeybiya asna ayuu ka soo naqli. Waay, marka waxaan isleeyahay intaa waa nugu filan tahay oo qofkii wax fahmayo oo dhegtiisa ay macnaha waxa weeye ay macnaha waxa weeye laabtiisa u duleysho. Soomaalida waxay dhahaan marka wax la dhegaysto dadka laba qaybood waay. Qofna dhegtiisa waxay u duleyshaa laabta hoose oo wixii hoose ay uga degayaan wax walbo horda oo qaladaad hadda hore laga dhaadhici intuu tartiibtoo taagtaagsado ayuu hadda maktabadaha galaya. Waxaan la sheegaya horta masaxa mas waa qalad buu soo eegaya. Midna dhegtiisa laabta maxay leer bay u duleyshaa oo wixii uu maqlayo dhan dabaysha ka sii qaadaysa, maba ku degayaan. Waxaan isleeyahay marka qofkii lagtiisa ay shaqaynayso, maskaxdiisa iimaankiisuna uu fiican yahay, qof xorriyad haystana ah oo baxdi samayn karo oo baaritaan samayn karo oo qof macnaha qofol inta lagu dhijiyey furihiina laga qaati aan ahayn, waxaan isleeyahay intaa waa ku filan yihin. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan bishaaro noo ah haddii Ilaahay noo ogolaado subxaana wa tacaala, isagoo risaalo ah inuu kitaabka uu soo bixi doono.
Ayaan insha Allahu tacaala nuquushan ayaan rajaynaynaa. Sababtan ugu gaabsaday in culimada Ashaacirada iyo Maaturiidiyadu waa in soo sheegay ishkaalka ayagu ka yimid. Ama culimada salafka ninkii u baahan aad bay macnaha u buuxaan. Waxaa ka mid ah ragga ishaaray, macnaha waxaa ka mid ah Abu Xaniifa Nucmaan ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed ibn Marwazi ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibn Jariir Atabari baa ka mid ah tafsiirkiisu, waxaa ka mid ah Daxaawi baa ka mid ah, Ibn Xibaan Albusti baa ka mid ah, Ibn Abi Zayd Alqarawani baa ka mid ah, Ibn Abi Bata ayaa ka mid ah, Ibnu Manda baa ka mid ah, Abu Bakr Albaqalani baa ka mid ah, Abu Bakr Adurdushi baa ka mid ah. Raggaasoo dhan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahaa Abu Cabdillahi Alqurdubi fi tafsiirihi. Rag badan baa arrintaas ka hadlay oo culimadii hore oo inta hadda aan soo sheegnay kuwo kasii horreeyey waxoo dhan way ka hadleen. Nin markaa tasriixi oo si cad u tilmaamay iyo nin si caadi oo laga fahmi karo u sheegayba. Marka qadiyaddan waxaan leenahay gabagabadii, wax culimada islaamka oo dhan ay isku haysteen, isku khilaafsaneen aslan maba ahaynba. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid eh Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, rag badan baa weeraray oo masaa'il badan ku eedeey. Eedeynta maxaa ka jira mase maxaase ka jirin waa baab gooniya, laakiin masaa'ishii lagu eedeey ka mid maahan taqsiim tawxiid. Qaraib waay. Maxaa yeelay culimmadii la joogtay waxay u arkayeen wax iska caadi ah oo iska badiihiyaad bay u arkayeen, wax lagu eedeeyba maba lahayn. Ninka ugu horreeyey oo la garanaya hadda inta la xasuusto, anigu kulley intaan arkay, ninka ugu horreeyey oo mas'alada ishkaal ku keeno wuxuu ahaa Daxlaani. Daxlaani ayuu ahay. Kitaabkiisa loo yaqaana Addur Siniya fi Raddi cala Alwahaabiya, Addur Siniya fi Raddi cala Alwahaabiya, kitaabku u bixi ayuu ku ishaaray. Isaga naftiisana waxaad moodaa siduu u tilmaamay iyo sida hadda qolyahan u dhigayaan inay kala duwanta. Oo asaga siduu u hadlayo waxaa weeye taqsiimka qaabkan loo dhigay buu dood ka qabay, sida ka muuqato hadalkiisa ayuu dood ka qabay, oo rububiya iyo uluhiya in la kala qaado uu ka murmay. Laakiin taqsiim maba jiraba in la soo istaago. Waxaa uu nooga horreysay maalmahan dhow, muddo hadda uun aan 30 sanaba ka badnayn unbaa maqalnaa. Waa wax marka khilaafsan culimada islaamka oo dhan, oo macnaha waxa weeyaan qaybahooda kala duwan oo dhanba khilaafsan, oo meelaad u socdo iyo meelaad ka socdo iyo meeluu cuskan yahay iyo meel masdarkiisa oo laga soo qaatay aan la garanaynin wey. Fikradda odhanayso taqsiim tawxiid ma bannaan, lama qaybin karo, maxanaa waxa weeyaan dadka in lagu gaalaysiya loogu talagalay. Haddee marka haddii dad in lagu gaalaysiya loogu talagalay, halkan waxaan ka ogaanay inaanan culimada islaamka o dhan isku waafaqsan yihiin, ha kala duwnaadeen qaybay u kala qaybiyeen. Waxaa kaloo halkan ka ogaanay Ibnu Taymiya bilaabay iyo Ibnu Qayim baa bilaabay iyo Maxamed Cabdiwahaab baa bilaabay, sheekada sheeko xariir inay iska tahay oy waxba ka jirin ayaan iyadana insha Allahu tacaala aan halkaa ka ogaanay. Ilahay marka waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala xaqa inuu na tuso, dad xorriyad haysto oo maskaxdooda shaqaynayso oo dad hadal ay u sheeg sheegaan aan daba fadhinin oo baaritaan samayn karan Ilahay inuu naga dhiga subxaana wa tacaala. Nuquushaan aan soo bandhigay, qof kasta oo macnaha hadal ka qabo ama meeshii aan ugu diray ka waayo, intaan noolahay ha ila soo xiriiro, ama ragga saaxiibada oo isnaqaanaha la soo xiriiro, fartaan ka saaraynaa. Intaa wax ka duwan haddii aad ku soo aragtaanna waad nala wadaagi kartaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo marka aad nagala soo xiriiri kartaan kanaalka Shaafici baad macnaha aad kala socon kartaan. Waxaa kalood kala socon kartaan kanaalka Telegramka loo yaqaano magaciisa Xogta Salafka. Kanaalka Xogta Salafkana isna waad kala socon kartaan insha Allahu tacaala. Intaas un baan ugu talagalay ishkaalkaas yar inaan insha Allahu tacaala caawa kaga jawaabno, annagoo aan markaan warar kale iyo howlo kale iyo aan sii gelin insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.